Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirka, guud ahaan madaxda dhaqanka, siyaasiyiinta iyo ganacsatada, haldoorka halkaan isugu yimi, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maantay oo taariikhdu tahay 14-kii bishii 11aad 2019, shirkan muhiimka oo ka dhacaya Hotel Rays ee magaalada Boosaaso, gobolka Bari, waxaa isugu yimi guurti kala duwan oo ka socota beelaha Siwaaqroon ee gobolka Bari, iyagoo ka halkaas kulanka nuxurkiisu uu yahay inay ka jawaabaan dhacdadii qalalaasaha iyo xasilooni darrida wadatay ee shala ka dhacday magaalada Boosaaso, ay ka soo saaraan baaq nabadeed. Weye beesha halkan fadhida oo ka mid ah beelaha gobolka Bari ee degmada Boosaaso degan. Kulankoodu waa intaas. Waxaa halkan ka hadli doonaa madaxdii dhaqanka, waxaa ka hadli doonaa siyaasiyiintii, waxaa ka hadli doonaa culimmadii, waxaa ka hadli doonaa haldoorkii ganacsatadii iyo nooc kasta ay yihiin. Nuxurkuna waa in baaq nabadeed laga soo saaro xaaladda guud ee gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaasood oo beeshu ka mid tahay beelaha sida weyn u degan magaalada Boosaaso, oo ilaa shalay ay ka socdeen rabshado dhimasho iyo dhaawacba geystay, ilaa iminkana aan la afqaban. Nuxurku intaa weeye. Akhyaarta kalean uga baxayaa, waxaan ku soo dhoweynayaa Sheekh Maxamuud Firin suu kelmaddiisa diiniga ah halkaan uga yidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida la sheegay, shirkani waxa uu ku saabsan yahay baaq ay soo jeedinayso ama ay soo jeedinayaan beelaha Xuseen Tarareer ama Siwaaqroon, oo ay u soo jeedinayaan dhacdooyinkan Puntland si guud ahaaneed ama si gaar ahaaneed Boosaaso iyo gobolka Bari beryahan ka soo cusboonaaday, muddo badanna soo jiitamayey. Marka waxa uu hadalkaygu ku soo koomayaa inaanu marka koowaad ummadda muslimiinta ee ku dhaqan gobolladan aanu xasuusinno Alle subxaanahu wa tacaalaa taqwadiisa, inay Ilaahay ka baqdaan, inay ogaadaan dhiigga muslimka oo la daadiyo waxa weeye mowqifka iyo sida ay diinteennu ay ka taagan tahay, waa ummad islaama. Taas waxa weeye baaqa ayaanu ka soo jeedinaynaa in wixii shalay dhacay aan halkaa lagu ekeeyo, ayan halkaa sii dhaafin. Waxyaalaha la isku hayo oo dadka ay tilmaamayaan, ama maamul dowladeed ha noqdo ama qabaa'il wax tirsanaya, iyagana waxaan rabnaa inaanu baaqaan u soo jeediyo. Marka baaqaygu wuxuu ku soconayaa: kow, isimadii Puntland asaaska u ahaa oo dhacdooyinku hadday dhacaan ka telin jiray oo arrintaa waxa weeye qaban jiray, in maanta mowqifkaasi uu maqan yahay, inay ka aamusaan dhacdooyinkaas dhacaya waxa weeye arrin aad u wanaagsan maaha. Waa inay hadlaan, dadku iyaga ayay u jeedaan bacdallah. Arrintaa waa inay qabtaan, halkaa lagu soo afjaro. Baaqa kale oo aan u jeedinayo waxa weeye dowladda. Baaqaan u jeedinaya waxa weeye dowladdu iyadaa meeshan mas'uul ka ah. Dadku waxa ay tabanayaan, ama mid gaara ha u tabanayeen oo reer gaari ha tabanayo ama si guud ha looga tabanaye, waxaa la rabaa inay dhulka dhigto. Marka baaqa beeshu ay soo jeedinayso waxa weeye in nabad nabad lagu baaqayo, in arrinta dhulka la dhigo, waxa dadka ka dhaxeeya iyaga wax u gaara hadday yihiin dadka is haysta iyo mid guudba, in waxa weeye la oggolaado in shacabka gobolka Bari iyo Puntland ba iskaga yimaadaan oo howlahaas waxa weeye laga hadlo oo arrintaa meel la saaro. Waxaan xasuusinayaa xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxa uu yidhi: "Khayrukum man yurja khayruhu wa yu'man sharuh." Xadiidka waxaan xasuusinayaa dowladda. Nebigu waxa uu yidhi: waxaa idinku khayr badan kuwa khayrkooda la rajeeyo, sharkoodana laga nabad galo. Wa sharukum man laa yurjaa khayruh walaa yu'man sharuh.
Waxaana idinku shar badan kuwa aan sharkooda laga nabadgelin, khayrna laga filan. Waxaan u soo jeedinayaa dowladdu inay ku sifaysnaato kuwa khayrka laga filanayo. Khayrkaasaan ku malaynaynaa inay isimada iyo shacabka u garab jilicsanaato, arrinta talada dadku ay soo jeedinayaan ay aqbasho. Qabaa'ilada kale ee cabanaya ee si gaara u cabanayana waxay ka cabanayaan inay si nabada ay ku raadiyaan.
Shirkaani wuxuu daba socdaa, waa shir baaq nabadeed ah. Wuxuu daba socdaa, saad la socotaanayn, degaankan Boosaasood oo ahaan jidhay meel nabadeed. Muddooyinkaa dambe waxaa ka jiray guux. Guuxaas waxaa ugu dambeeyey dhacdadii shalay ka dhacday kantaroolka Boosaasood oo dadna ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen. Arrintaas insha Allahu in sahlan bayba noqotay. Horta dadkii ku dhintay Ilaah waxaan uga rajaynaynaa in Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo. Dadkii ku dhaawacmana Ilaahay inuu u boogadhayo baan u rajaynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa marka dhibaatadaas inaanay intaa dhaafin. Si gaara waxaan ogeysiinaynaa dowladda, waxaan ogeysiinaynaa beelaha degan Bari ama Puntland meel kastay ka degan yihiin. Maxaa yeelay magaalada aan joognaa Bari keliya ma lehe, Puntland oo dhan baa leh ama Soomaaliya leh, ummadoo dhan baa isugu timi. Waa meel ummadda u dhaxaysa, waa hoygii nabadda, waa hoygii ganacsiga. Iyadoo noocaasa maanta in dab laga ololiyaa dani nooma aha, allayle wax wanaagsan maaha. Marka waxaanu leenahay cid kasta oo arrimatan khusayso waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda ilaaliyaan. Wixii dhacda oo dhacana ciddii balowda iyagaa mas'uuliyaddooda qaadi doona, waana lagula xisaabtamaya. Ilahay hortiisna waa lagula xisaabtamaya. Shacabka iyo bini'aadanka meesha ku noolna way la xisaabtami doonaan. Maxaa yeelay dhibaatida dhacdaa Boosaaso ka dhacdaa Puntland iska daayo, Soomaaliya o dhan bay saamaynaysaa. War wax Soomaaliya ka waantootay maantay oo dhib la iska daayay iyo shaqaaqooyin iyo dagaallo siyaasadeed inayn maanta innaga oo Puntland ah oo weliba Boosaaso ah inaynu maantay balowno, horta waxay noo cunama ma tahay? Maya weeye. Maxaa yeelay Soomaaliya markay gubanaysay oo meel walba dabku ka galay, meeshii lagu nabad galay oo ummaddu isugu timay hoyga nabadda ahayd Boosaasay ahayd. Meeshii noocaas ahayd maanta inaan dabka shidnaa wax wanaagsan maaha. Cid kasta oo danaynaysa inay naqato gelgelin lagu dagaalamana waxaan u baaqaynaa inay arrintaa ka waantoonto, ayna iska ilaaliso waxyaalaha dhacdooyinka, hadday tahay dowladda, hadday tahay shacabka. Maxaa yeelay dhibta ku raacda dadka, qax ha noqoto, dhac ha noqoto, barakac ha noqoto, intuba waxa weeye waa wax baaba ummadda ah. Maadaama ay tahay hoyga dhaqaalaha, hoyga nabadda ay tahay, waxaan si gaara ugu baaqaynaa qabaa'ilka dega gobolka Bari inay nabadda ilaashadaan. Nabadda innagaa ku nool, waa inaan nabadda ilaashanno. Cid kasta oo wax tabanaysana si hufan iyo dariiq loo mara leedahay, dariiqa loo maro. Mas'uuliyadda waxaan dusha ka saaraynaa dowladda iyo shacabka hubaysan oo macnaha beel ahaan maleeshiya beeleedka magaalada ku ururinaya. Intaba waxaan uga digaynaa dhibaatada halkaa ka dhacda inaanay wax wanaagsan ahayn. Waxaan leenahay ka waantooba.
Dirayaan.
Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa shir saxaafadeedkani wuxuu daaran yahay laba option oo kale ah: inaanu tacsi ka dirayno guud ahaan iyo gaar ahaan eheladii ay wax ka soo gaareen, intii dhimatana in Ilaahay u naxariisto, intii maaragtay dhaawac uu ka soo gaarana dhacdooyinkii dhacayay Ilaahay inuu u boogadhayo. Waa qodobka koowaad oo waa tacsi aan u dirayno ciddii wax ka soo gaartay. Qodobka labaadna waxa weeye baaq nobadeed. Sidaa u jeedaan, beelaha gobolka Bari degan ee beel ka mida oo ah beelaha ku abtirsada Xuseen Tarareer ayaa maanta hoolkan rais shir saxaafadeed ku qabanaya, kaasoo sidaan hore u sheegay uu daaran yahay labada option. Waxaan rabnaa inaan xasuusino dhammaan reer Puntland, Boosaaso waa meeshii Soomaali weyn markii dagaaladu dhaceen ay u soo qaxeen, waa meeshii hooyada u ahayd. Waxaanu ognahay inaa Puntland tahay hooyada federaalka ama hooyada Soomaaliyeed. Puntlandna hooyo waxa u ah Boosaaso. Boosaaso maantay waxa laysku hayaa waa masab iyo dhaqaale. Waxaan leenahay haddaan nobadi jirin la heli mayo xil iyo masab, haddaan nobadi jirin dhaqaale la heli mayo. Marka waxaan ugu baaqaynaa Cid walba oo danaynaysa inay xil qabato iyo cid walba oo danaynaysa inay dhaqaale hesho, waxaa asal u ah oo u ah meesha tiirka u ahi waa nobad. Nobad ayaan ku baaqaynaa. Xaaladda ka soo aloosnaatay Puntland, waxaan dowladda Puntland oo weli aan ahay siihayaha xilka gobolka Gardafuu oo weli aan ka tirsanaana xilka wareejin, uu madaxweyne noo yahay Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan ugu baaqaynaa dowladii waa tii maaragta u dhaga nuglaata shacabkeeda, waana ka rajaynaynaa dowladda. Cidda kaloo wax tabanaysana waxaan leenahay waxa la tabanayo wadahadal ha lagu raadiyo. Dagaal iyo xabad waxba keeni mayso. Nobad ayaa naasa la nuugo leh. Xabadii wiil bay dishaaye, wiil kuma dhasho. Aad iyo aad wakhtigoo ciriiriya waxaan iyagana uga mahad celinayaa beelweynta isu soo xilqaantay maanta baaqan nobadeed inay halkan ka jeediso. Idinkana Ilaahay hayninka ajar siiyo.
Halkan sida hore loo sheegay waxaan ku qabanaynaa annagoo ah beesha Xuseen Talareer ee Siwaaqroon shir baaq nabadeed ah oo aan uga baaqayno dadka walaalaha oo gobolka Bari degan ama Puntland wixii dhacay oo shalay ka dhacay kontaroolka Boosas ka soo bilowday oo dhimasho iyo dhaawacba sababay. Marka hore waa tacsi, waxaan ka tacsiyeynaya dadkii dhintay, dadka dhaawacana waan uga ducoynaa Ilaahay uga booygadhayo. Marka labaadna waxaan uga diraynaa baaq nabadeed dowladda iyo dadka shacabka oo reer Boosaaso dhammaantoodba. Waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo, oo nabadgelyadu haddee waa ku wada nool lahay, nabaddu iyadu inu kuma nool, innagaa ku nool, innagaa ku dhaqan, innagaa ku degan. Nabadgelyada in la ilaaliyo, in lagu wada dhaqmo, in lagu wada joogo, in la isku ixtiraamo. Meeshaan laguma kala adka beelaha, nin walba qori wuu haystayo, haddii dhul loo dhaaqo dhibtu way badanaysaa, laakiin sabur iyo dulqaad in la isku dayo oo laysu saburo oo laysu dulqaato oo wax kasta oo jira lagu xalliyo, nabad lagu doono. Annagu baaqaasaan soo jeedin haddaan beeshaan nahay. Waxaan dowladda ugu baaqaynaa dadka shacabka oo ay mas'uulka ka tahay, haddii mas'uuliyaddeeda iyagaa haysa, inayan xoog ku muqunin, kula dagaalamin, ku jajuubin, ay u dhagarnugnaato, u jajabnaato dhibta jidha si in loogala hadlo, ay u fariistaaneen, u dhaganuglaadaaneen, ay u maqlaaneen. Dowladdana baaqaasaan u diraynaa. Waxaan baaq u diraynaa isimada oo ah tiirka koowaad oo Puntland, dadkii asaasayaasha ahaa oo muddo muddooyinkan dambeba inay ka aamusan yihiin dhibaatooyinka dhacaya Puntland ka dhacaya, inayan ka hadlin oo dhagaha ka furaysanayaan ama iyagu aanay isku xirayn, inay arrintaas tii laga aamusi jiray ahayn, tii laga hadli jiray tahay, ay ka hadlaan oo kaga hadlaan waajibka ku aadan oo nabadgelyada kaga aadan. Taasna baaqaas waxaan u soo jeedinaa isimada. Beelaha waxaan marlabaad ku adkaynaynaa, marsaddexaad ku adkaynaynaa qoryaha sida hubaysan oo beelbeel isu habeynaya, beelay hubka ha la dhigo, ha la joojiyo, baaqa nabadgelyada ha la qaato, ha lagu doono waxa maqan oo la tabanayo. Haddayna ka wada maqan yihiin, hadday si gaara noo kala maqan yihiinba, inaan nabadgelyo ku doonno oo ku raadino oo wadajiri doonno. Waa waxayna ka wada maqan iyo waxayna inagu kala maqanba. Dowladdana waxaan ugu baaqaynaa inay qaadato baaqa ka soo yeeraya dadweynaha nabadkataliska ah oo ku talinayo inay dowladdu qaadato nabadgelyada oo aanay ciidamo ku soo daabin gobolka Bari, ay talooyinka dadweynuhu u soo jeedinayo ay qaataan oo dhaganugnaadaan.
Waxaan leeyahay waxaanu meesha tan u nimid reerka la idiin sheegay, annagoo ah oo hore la idinku sheegay reerka aanu nahay. Waxaanu ka hadlaynaa wixii shalay bilowday, awalna horay guuxooda u jiray, hadda muddo asbuuciyo ah. Waxaas wixii dhacay shalay way dhaceen. Ciddii dhimatana Allah u naxariisto, cidda dhaawacaana Allah u boogadhayo, Allah inoo caafimaadso. Waxaanu leenahay ciddii waxaas shalay bilowday inay arrintaa intaa ku ekeeyaan baan ugu baaqaynaa. Ciddii kale oo hadda tala uga go'an tahay inay kuwa la mid noqdaanna waxaan leenahay dalka iyo danta waa la wadaagaa, naftuna waa ina ku wada jirtaa ee cid kalihii iskama laha. In maxaanku yidhahday kuwii shalay hawshaas bilaabana waxaanu leenahay dadka iyo dalka u tura, idinkuna isu tura, oo arrintaas halkeedaa ku joojiya.
Aan gogol ku wada hadalno, aan isu nimaadno wixii xun, innagoo Buntlandaysa, innagoo reer Bari ah, aan meel uga soo wada jeesanaan leenahay. Haddii sidaa la waayo, Maxaa imanaya? Ceeb baa imanaysa. Ceebtu inama dhaqdo, wanaag baa ina dhaqa, sharaf baa ina dhaqda. Arrintaa waxaan leenahay anu soo diya in la iska hadlo keliya ma aha, maya, in la iska hadlo keliya ma aha. Ficil, hadalka in ficil lagu daro wey. Beelaha Puntland gaar ahaan bari degan, wixii ku xun iyo wixii ku wanaagsan dad kala yaqaan weeye. Cidda hor taagan oo isu diidan inay isu yimaadaan anigu garan maayo. War miyaa garanaysaa? Cid baa diidan in la isu yimaado, cid baa diidan danta in laga hadlo, cid baa diidan deegaanka in laga hadlo. Maxay ku diidan yihiin? Ma garanayno. Waase la baadi doonaya. Waxaan ku baaqaynaa nabad, waxaan ku baaqaynaa nabad. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum warahmatullahi.
Bilcaalamiin. Horta dadka dadweynaha reer Boosaasood tacsi guud baan u dirayaa, waayo shalay dhibaato badan baa gaartay. Waxa wixii dhintay waxaa ka daran jaamacadihii la fasaxay, iskuulladii baa la fasaxay, xawaaladihii baa xirmay, dhiilla xun baa magaalada gashay. Dhiilladaas aad baan uga tacsiyinayaa. Waxaan leenahay Ilaahay waa noo sakhiray oo dhibaato hadda ma jirto, wixii waa la xalliyey. Runtii anigu waxaan ka mid ahaa odayaashii shalay ka howlgalay oo wasiiradii iyo guddoomiyihii gobolka gaar baanu ugu tagnay, qolada soo gashana waanu u tagnay. Intaba wixii aanu nidhi way naga aqbaleen. Dadka saxaafadda iyo wax ku qorqora iyo meelahaasna waxaan uga digaynaa inaan dhibta la buunbuuninoo meeshaan wax dhiba oo weynoo ka jira ma jirto. Wixii isfaham daraana haddee rag iyo rabbiba waa leedahay, dowladna waa jirtaa, dad waxgaradiina waddankan waa joogaan. Intaas waxaan leenahay waxaanu arkaynay meelaha Facebook iyo wax lagu qoraa iyo colaadaha socda, waxbaa abaabul baa jira, arrintaasu meeshan inayan ka jirin. Qodobka horta halkaas baan samaynaynaa. Baaq nabadeedoo guud baan diraynaa dadka Soomaaliyeed iyo Puntland dhammaan iyo gobolkan dadka degan. Magaaladanu waa magaalo cimran oo ummad Ilaahay degan tahay oo ummad Afrikaan iyo hadda Carab baaba nagula shirkay. Marka yaan cid gaari gaar uma sheegan karto, cid gaarina gaar uguma handadi karto. Wax dowladnimay u baahan tahay iyo amni. Waxaan rabnaa wixii amnigeeda iyo wanaaggeeda kusoo kordhinaya waa tafadal, wixii shar kusoo kordhinayaana hadde waxaan uga digaynaa shar adan hadhow xallin karin oo xakamayn karin inaadan bilaabin. Ninkii xabad ka rida meeshaan oo intaasoo qabaa'il iyo intaasoo ummado kala duwanay degan yihiin, wixii hadhowdii ka dhaca isagaa mas-uul ka noqonaya. Taas waxaan leenaha uga digaynaa dhammaan cid kastoo hub la soo gashaa inay iyadu ka taxadarto inayan meeshaan laga samayn karin. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa arrintaas si xirfadaysan oo wanaag ku jiro in loo galo. Dadka waxgaradkaahi waa buuxaan, isimadu waa haldoorkii oo dadkii la doortay wey, laakiin waxaase jira siyaasiyiin rugcaddaa ah oo waddanka jooga, waxaa jira culimo, waxaa jira odayaal nabcuqaalah, waxaa jira dad haldoor badan baa ummadda ku jira. Maaha wax 5 nin iyo 10 nin iyo ka talin karto. Waxaan waddankan waa in loo bandhigaa dadka waxgalkaa, in loo bandhigo wixii yimaada oo laga howlgeliyo weeye. Marka waxa laysku hayaa waa nafac yar. Waxaan gobolkan Bari ku ogahay anigu qabaa'il aan hal agaasima waaxid dowladda ku lahayn oo xooshuurbixiyaal ah oo badan oo saabiriin ah oo dadkooda nabadda ka doortay inay maaragtay baalkeeyaan. Waxaa dhici karta mid dowladda qayb libaax ku leh inuu qori ruxayo. Marka waxyaalahaasoo dhani waxay u baahan yihiin in dib loo fiiriyo arrimahaas. Dowladdana waxaan leenahay si xigmadaysan waa in arrintaa loo eegaa. Annagu waxay sukaaya keenay diirnax aanu u naxayno dalkan iyo rajo aanu ka leenahay magaaladan iyo muhiimadda ay ku fadhido aanu dareensannahay, ma garatay? Laakiin ma aha waxaanu ka hadlayno waa wanaaggii inaanu waxaan rabnaa dhiirigelinno. Waxaan rabnaa cid gaarii inayan si gaara wax ugu sheegan, waxaan rabnaa cid gaarii inayan si gaara u dhibaatayn. Dowladdu waxaan rabnaa dowrkeeda dhexdhexaadnimo iyo xirfadnimo inay qaadato, ammaankii loo doortay iyo hormuudkii waddankana inay qaadato, si kasta ha ku keento iyadaa laga rabaa. Tabashooyinka haddii qofku xaq u leeyahay, sidii hore loo sheegay, waa in la fiiriyo, hadduusan lahaynna waa in ummadda laga qabto wey. Saasaan ugu baaqaynaa. Guud ahaan waxaanu leenaha dadka Soomaaliyeed waxaynaan nabad ku helin. Xumaan waa soo jitaabinay, meel walba waa la gaarsiiyey, khayr waa lagu waayey, waa lagu horumari waayey, hub iyo qoryo meel kasta waa lala aaday, waa lagu horumari waayey. Waddankan wax nabad u dhaamaa ma jirto. Nabadda ha laga shaqeeyo. Dadka u durbaantumaya haddeer balaayadana kolley shacabku ma aqbilayaane, Yay istixiijin oo iyaguna isdhibaatayn, saasaan ugu baaqay.
Kelmad yar un baan ku darayaa, waxa weeye in nabadda magaalada Boosaaso la dhowro waa waajib muqadasa ah. Isimadana doorkooda inay ka qaataan waa waajib muqadas ah. Dowladduna ay saburku badiso waa wax xaq ah. Gobolkan waa waxa wada degan qabaa'il badan, ilaa iyo 50 qabiil ah oo Soomaali weyn ah. Boosaaso waa hooyadii Puntland, siday Puntland u tiraahdo hooyadii federaalka ayaynu nahnay. Marka waxaan soo jeedinayaa in dulqaadka la badiyo, saburka la badiyo, wadahadalkuna uu furan yahay. Ciddii wax tabanaysana ay miiska soo wada fadhiistaan, ay wada hadlaan, oo waxa weeyaan wixii xaq ay u leeyihiin la siiyo. Haddayna xaq u lahaynna umaba lihidin. Marka intaas ayaan ku soo jeedinayaa raacaya. Wabillahi towfiiq, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Muhiimadda ugu weyn oo meesha halka la isugu yimana waxa weeye in baaq nabadeed la soo jeediyo. Maanta waxaan u malaynayaa waxa ina dhiqi karaa waa nabad. Nabaduna waa muhim, qof kasta in uu ka shaqeeyo. Maamulka waxaan ugu baaqaynaa dadkan iyagaa mas-uul ka ah, iyagaa mas-uuliyadoodu saaran tahay, waa dadkii doortay weeye, in ay ilaaliyaan dadka shacabka ah oo maatada ah oo masaakiinta ah oo meesha jooga. Mas-uuliyad baa ka saaran. Waxa la yidhaahdo dagaalkuna waa la soconnaa, marxalado badan buu soo maray, dhibaatooyin badan baa dhacay. Waa la ogyahay maanta dagaal wax uu soo siyaadinayaa ma jirto, waxaan burbur iyo dhib aan ahayn. Marka hore waxaan leenahay mas-uuliyiinta isimada ugu horeeyaaniin in ay doorkooda ka qaataaniin si degdega arrintaa ay dhexda ugu xurtaaniin. Mas-uuliyiinta gobolka Bari iyaga saasoo loogu baahan yahay. Dadka gobolka Bari ku nool waxaan leenahay marxaladdu waa ujeedaan maanta meesha ay taagan tahay. Waxaa loo baahan yahay doorka aad leedihin inaad ka qaadataanin, hadday isimada tahay, hadday culummada tahay, hadday tahay siyaasiyiinta, cid kasta oo waxgarad ah. Maanta waxaa la rabaa nabadda gobolka Bari in gacanta lagu qabto. Maanta waxaa la rabaa nabadda gobolka Bari in gacanta lagu qabto. Gacantana dee waa lagu qaban karaa haddii laga yahay daacad oo aan xarig diid uuyan jirin oo nin walbaba cid gaar uuyan la safanayn. Na waxaan leenahay dadka hadda soo galay oo wax doonaya, ciidamada dowladda, kuwa kaloo qabaa'ilada, walaalayaal waxaan idinku baaqaynaa nabad. Cid allaale ciddii wax doonaysaa waxaan leenahay war waxay doonayaan ha la weydiiyo, hadday waxay xaq u leeyihiinna ha la siiyo, haddii waxa ay doonayaan ay xaq u lahayna war ha loo sheego. Anuguse mar walba waxaan leenahay oo ku soo dhowaanaynaa walaalayaal nabadda ha la ilaaliyo, dhexda ha loo xirto. Weliba siiban waxaan leenahay dadka ku nool gobolka Bari, gobolka Bari dadka ku nool, adeeryaal maanta idinkaa meesha degan, qabiil kastaba waa degan yahay, ummadoo dhan waa wada degan tahay. Meeshaan waa hooyadii Puntland wey, waa meesha dhaqaalaheena oo dhan uu yaallaa. Maanta haddii wax yar ay ka dhacaaniin waad malayn kartaan waxa ka iman kara. Waxaan leenahay arrintaasi ha loo kaco, gacantana ha lagu qabtaan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Hadal ma harin. Guurtida ka hadashay meesha aad bay u mahadsan yihiin. Ninkii xoolihiisa ama arigiisa bahalgalo waxaa la yidhaahdaa ayaan darane mooye orod darane ama orod yara lama yidhaahdo. Waa wax qabtay beesha hadda meeshan ka hadlaysa oo Xuseen Tarareer, beelaha Boosaaso dega ka mid ah. Baaqa ay soo jeediyeen waxaan rajaynaynaa in la weelayo. Ugu horreyn waxaan aad iyo aad uga tacsiyeynaynaa shalay dhibkii dhacay, dadkii dhintay iyo dadkii dhaawacmay. Kuwii dhintana Allah u naxariisto, kuwa dhaawacmana Ilaahay ha u boogeedhayo. Waa marada shalay dad qab weyn Puntland dadka jooga, dad sharaf leh oo qab weyn oo wanaagsan oo dulqaad badan oo ilbaxa oo xadaaro leh bay ahaayeen. Marka waa qubatee, waa janjeersatee ma quban. Shalay wixii dhacay nama qabtaan, gayaanka waxina geeya ma aha. Waa wax aan ka xunnahay guud ahaan. Marka waxaanu ku baaqaynaa nabaddaa la sheegay, nabad wax ka weyne ma jiraan. Boosaasana waxay tahay waa laga hadlay, waa meesha Ummadda Soomaaliyeed ay maaragtay ku soo hiratay. Waa meesha ummadda Soomaaliyeed laga caawiyo, waa meesha Puntland ubucdeedii weeyaan. Marka maandeeqdaad maalaysay haddaad gosha ku dhufato waa khasaaro weeyaan. Dowladda waa dowladdii waddanka. Waxaan rajaynaynaa inay mas-uuliyaddeeda qaadato. Waxay mas-uul ka tahay inay shacabka, adeegihii shacabka weeyaane, shacabka inay qanciso, shacabka inay la fadhiisato. Carruurtaadu hadday kugu dhabqalalooto lama maaragtay looma xoog sheegtee, waa la waaniyaa oo waa la maaragtay sasabaa oo waa la waraystaa. Marka xukuumadda waxaan ka rabnaa, khayr baan ku ognahay, inay dadka u dhaga nuglaato. Shacabkana waxaan ka rabnaa inay nabadda qaataan. Xabad xal ma aha, ninna xal ku heli mayo. Wixii la isu qabo wax ay tahayba, sida la yiri, hadday dan gaara tahay iyo dan guud hadday tahaba, wadahadal waa in lagu xalliyaa. Cid kasta oo mas-uuliyadda saarantahana mas-uuliyaddeeda waa inay qaataan. Insha Allahu tacaala warku intaasuu nuxurkiisu ahaa. Aad iyo aad baan maaragtay ugu hanweynahay inay maaragtay arrintaasu miro dhasho oo guulaysato. Waxaan rajaynaynaa inay dadaalkii la bilaabay oo guurtida iyo isimada iyo culimmadu ay ku jireen ilaa shalay oo qaarkeed halka hadda laynoo ka sheegay inay maaragtay miro dhalaan baan rajaynaynaa. Baaqaasaanuna ku xoojinaynaa. Nin kasta oo hawshaa wax ka geli kara waxaan ugu baaqaynaa inuu ku daro af iyo adin in maaragtay loo kaco, inaan laga seexan, inaan la dhayalsan, in markaa waxa weeye nin walbaana mas-uuliyaddiisa qaato. Ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka iyo culimmada iyo ganacsatada iyo ningarboodka jooga Boosaaso. Waxa weeye meesha hadda wax ka jiraan waa Boosaaso. Inta ka maqan oo wax u soo duceeya iyo wax u soo gurmada way u baahan yihiin. Inta joogtana inay xilkooda qaataan insha Allahu tacaala. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaanu magacaabi doonaa guddi beesha ka kooban oo la shaqaynaya dadka nabadda ka shaqaynaya. Kolley beeldaajihii iyo rag la midina way ku howlan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.